Shabaab naf in la geliyo oo naf laga dayo oo waa taageeradiis waxaa loo cararayaa Macal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimid oo uu u ordayaaye xilligii dowladdu ma dhowaa. Ra-iisul baarlamaankii darawalkiisii Shabaab u fakaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarigii geeyey ayraboorka oo ahaa bullet proofka, darawalkii uu yidhi ku aamini maayo Xamare, muxuu ahay, iigu geeye Cali Dheere, oo Sheekh Cali Dheere loo geeyey. Magaalada uu imaanayo oo maanta quruxda badan waa tii shala uu joogay oo uu ku aamini waayey gaarigiisa. Muxuu ka soo doonayaa? Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Muqdisho iyo markii dowladdu waktigeedu gabaabsiyo, orodka iyo xagaf xagafta jirta iyo midabyadii aan naqaano oo soo yaacayo oo sii yaacayo oo iska daba wareegaya. Inaan mid idhaah baan rabaa, dowladda ruuxeedana inaan mid idhaah baan rabaa, oo ammaankii iyo muxuu ahaaye nimankii maalin dhaweed waa la xanuujiyey. Saddex qarax oo ay la wareereen baa lagu dhigtay, saddex doqoynood baa ku dhacday. Shabaab naf in la geliyo oo naf laga dayo oo waa taageeradiis waxaa loo cararayaa Macal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimid oo uu u ordayaaye xilligii dowladdu ma dhowaa. Waxaa la rabaa marka dadka taageerayaasha Shabaab ah oo Muqdisho ka buuqaya iyo CBB dii iyo kuwii aan ogaa Soomaalidu waxaa la yidhi ma umuulba ilowshiye dhowaa. Hadda shala ma dheerayn markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyey ee maalintii laba jeer qaraxu dhacayay, ee markii qaraxu dhaco aan dadka la laayay loo tacsiyeynayn oon la odhanayn muxuu ahaayey Allaha samir iyo iimaan naga siiyo, ee la dhahayo dowladda taageera. Ilaahay baana ku dhaarshay, dad la laayay oo dowladda taageera la leeyahay, meeshii la odhan lahaa waa loo tacsiyeyn lahaa. Ciidankii lagu wareeray si loo kala saaro Shabaabkii iyo iyaga, isbaaro walba Shabaabka kala goys ay tahay, mid Cali Dheera keensaday iyo mid Fahad keenay. Ra-iisul baarlamaankii darawalkiisii Shabaab u fakaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarigii geeyey ayraboorka oo ahaa bullet proofka, darawalkii uu yidhi ku aamini maayo Xamare, muxuu ahay, iigu geeye Cali Dheere, oo Sheekh Cali Dheere loo geeyey. Magaalada uu imaanayo oo maanta quruxda badan waa tii shala uu joogay oo uu ku aamini waayey gaarigiisa. Muxuu ka soo doonayaa? Warwadaadow, khayr Allaha ku siiye, saaxiibka Aabay Axmed ee ku dheggan tahay ee u gurma asaga haddaad wax qabanayso. Dadka ninkaad u jeclayd ood geedaha u tallaalaysay, askartii 7-7 kugu qasbay inaad tallaasho, geeda ku tallaasho, oo kuwii 7-7 ee Soomaaliya oo dhaawacyada ahaa ee biladaha lahaa aadan taaban oodan ag imaan, oo aad afar dekood ku durtay oo la celin la'yahay, meel alla meeshaa tagto Farmaashaa igu dura dekada uu leeyahay, oo aad tidhi waa 100 milyan oo bad u baahan, oo adigu aad ka hormartay asaga. Halkaasaa lagaa rabaaye, lagaama raba Muqdisho. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur, nin xil loo dhiibayo adinka ah, haddii waxaa la yidhi laba baasar, kan gudaha ku jira ahaw ee ka bannaanka fadhiya ha noqon. Kan gudaha ku jiraan rabnaa annaga hadda, midka ku jira gudaha waan rabnaa. Qayrbeelaha haddaan qaadanayno kaasaan qaadanaynaa, maxaa yeelay waxa uu qabtay, wuxuu ba'shay, waxa uu qabtaa badan, waxa ay qabteen baa badan. Shabaab buu la diriiray, Shabaab la koriyo, muxuu ahaay, dhiig la geliyo, la soo nooleeyo, muxuu aha, Xamar lagu baaba'sho ma doonayno, ma u baahnin. Haddaad wax qabanayso, qoyskaagiibaa ilaa Canada iyo ilaa Soomaaliya inta ka dhaxaysa cabaadkoodii lagalayo walaashaa waaya naagta taagani, muxuu ahay.
Social media. Maxamed, haddaad wax qabanayso, aamusi gabadha kula dhalatay oo hooyadeega ku dayacankeeda ku haysa, taa aamusi. Aniga annaga CBB iyo dad qashina iyo wax la soo ururiye iyo ma u baahnin. Sidiisana qof autism qaba xil loo dhiibi maayo. Autismka ilmaha qaba waxay ku arkaan waa ku dhegaan, oo mar dambe inta lagu dhega annaga dagaalna geliya. Tani waa kaa qanacday. Nin Soomaaliya oo dagaalyahan ah oo la yaqaan oo qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay baa barqadii inta indhaha ka xirtaad, afarta adin ka xirtaad, Xabashi u dhiib. Ururkii ONLF oo dagaalamayay intii adduunka la arkay ayaa tidhi waa argagixiso. Maxamed Cismaan Jawaari baa ka hadlay oo ka hadal maagay, raximullah, asagiina habeennimaad inqilaabtay ood cayrisay. Ninkaa taha waa la yaqaanaa, annaga nooma cusbid. Ama tima beero ama muxuu ahaayey shaarar cusub gasho, wax aan kuu dhiibanayno iyo wax aad Muqdisho kaa yaallaa ma jiraan. Maxaa yeelay dadka Muqdisho inaad laysaad rabtay, inaad baabi'isaad rabtay, waad baabi'isay, laakiin ma dhammaanayaan. Waxaa kaa maqan AC 130 oo casriya in lagu garaacay dadka Muqdisho. Waxaa kaa maqan in taangiye uu la soo galay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf oo Tigree iyo Amxaaradii iyo Baraada Abe iyo laga keenay oo xaggaan ka baxaa meel alla ay ka raacday. Dadkan ma dhimanayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, 91-dii markii la kala daatay oo ummadda Soomaaliyeed diriirtay oo kacaankii la eeday dhibaataduu sameeyey lagu diriiray oo ay beel isu kala beddeshay, inkaaray qabtaahe system ma taqaane, qabiilay taqaane. Waxa weeye nimanka la yidhaaha Hawiye waxay dooneen Soomaalinimo, way raadiyeen, way isku dhabar jebiyeen, way goobeen, ilaa Ismaaciil Cumar Geellay tageen, ilaa Cartay fafadhiyeen. Markii la keenay Soomaalinimadii oo la keenay oo la yidhaah la isu yimaado, bartii bay ku laabteen, qaxootigii bay ka heleen. Markay qaxeen Kenya iyo sooma degin iyo meelahaas, qaxootigii bay ka heleen. Wataase Axmed Madoobe ken, Xagar Dheer buu ku leeyahay liis, wataase Dani ken, wataase ken Maxamuud Sayid Aadan. Waata sii cararaysa, 24-ka saac ku sii cararaysa. Muxuu ahaayey, Etoobiyaan isku baaba'ay ayagiiba oo mid mid la heshiisa aan lagu arag danta bidaysa. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degani dowlad bay rabaan, ayagaana isku filan, dowladna waa yihiin, xoog iyo xaajaba way leeyihiin, wayna dhisteen Muqdisho, wayna iska celinayaan Shabaab. Aradeer uma baahneenna dhaaf. Hoosaasin dambe yeeli mayno, mar dambe ma yeelayno. Soomaali baan annagaa Soomaaliya, shantii Soomaaliya Muqdisho waxay u ahayd hoy ay ku hoyato, waxay u ahayd meel oo waxooda laga wado, waxay u ahayd meel looga doodo. Maxamuud Xarbi baa ku yaal, Sayid Maxamed baa ku yaal, waxaa ku yaalla hebelka Awaaqow Guuto, waxaa ku yaal Gordon. Intaas kulli waa shantii Soomaaliya, xarun bay ku wada leeyihiin. Inta tagtid Puntland, hal qof oo Soomaaliyahoo aan ahayn ayagoo ku yaalla soo arag. Inta tagtid Hargeysa, orod soo arag qof ku yaalloon ayaga ahayn, aan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Dadka runtaa loo sheegaya. Sheekh Bashiir wuxuu ka furan yahay iskuul buu ahaa, anaa soo gaaray oo muxuu ahaye iskuulka Sheekh Bashiir weli waa ku yaalla, iskuulka Maxamuud Xarbi waa ku yaalla. Waxa weeye waa dadkii Soomaaliyeed oo halgamay oo u dagaalamay halganka. Been haddii runa aan la isu sheegin, been baa la isu sheegaya. Fiiri inta waxaa weeye markii shalay la diriray dagaalka sokeeyaha waa la hilmaamaa. Injirta ku jirta Puntland oo aan hilmaamayn oo waa in Muqdisho la xambadeeyaa sanyaroo kale uu leeyahay, ina Caydiidoo kale gobolkii loo dhiibay iyo meeshay xukumeen isagiiyo Juxa Cabdi Faarax Samigay aan meel alle meelow ka baxa la arag. Maalintii Xasan Sheikh loo dhiibay ay diideen in ay la shaqeeyaan, Ay diideen in lacagta la cafiyo nala ku leeyahay oo Soomaali lagu wada lahaa xilligii Maxamed Siyaad, oo warqad ka daba qoreen. Ay diideen in cunaqabataynta la qaado, oy diideen in muxuu ahaaye shidaalka la qodo. Oo yaa u baahana maanta? Waradeerow, qolkiinaa hurdoo qaaqda naga daaya, halkiinaa joogoo qaaqda naga daaya, Imaaraadkiina ku kalsoonaadoo naga daaya qaaqda. Maxaa lala caytamaya? Qof aan u yeerayna male, cid aan u yeeraynana male. Xamse iyo Xasan way joogayaan intii waqtiga markuu dhammaado, wakti baa loogu darayaa, way joogayaan, extension baa la samaynayaa. Wixii waxa weeye qabyada waxa ka dhiman qatab ha siiya hadduu rabee. Xasan qabyadii midhaa waa dhammaystirtaye, waa lagu darayaa. Maxaa yeelay wejiye aan wax u dhiibna ma aragno, ayagii weeye, waa wejiyadii, waa samballadii, waa samballadii. Sambal ka bedelan ma leh. Shaar iyo sawaal ay soo gashanaysaa, waa soo cararaysaa, Imaaraad bay ka imaanaysaa, Qatar bay ka imaanaysaa, waa un ayagii. Anaf idis anaf ma u baahnin, kuwiinaan nooma cusbadinin, waanu idan aragnay. Waxaa.